Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee halkaasi kula dagaalamaya ciidamada Somaliland. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalkaasi maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo u dhignaa sidan: Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashiliyey isku day weerar ay soo qaadeen kooxaha argagixisada ah iyo huwanta kale ee uu hogaaminayo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalkan maanta waxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo hooyeen guulo waaweyn. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay mar kasta ilaalinaysaa xabad joojinta ay hore ugu dhawaaqday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu mar kasta ka dhowrsanayaa dhibaato soo gaadha magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland isagoo dhaadan xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxa uu haddana cid walba xasuusinayaa inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay maxaabiis uu ku jiro Faarax Dalmar oo ka mid ahaa xildhibaanada Baarlamaanka Puntland oo lagu qabtay maanta dagaalka iyo welibana maxaabiis kale oo tiro badan. Waxaa sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland ay ku soo bandhigeen jiidaha dagaalka hub iyo gaadiid ay ka furteen ciidamada huwanta ee weerarka ku soo qaaday. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV.